Dowladda Shiinaha ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saartay safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya, kaasi oo lagu cambaareeyey warqadda senatarka ee Maraykanka Ted Cruz uu ku bayaamiyey taageerada ku aadan in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland, taasi oo uu u diray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Shiinaha ayaa qoraalkiisa ku tilmaamay mid hanjabaad iyo faragelin ba'an ee ku ah arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo sheegay in senatarkaasi uu weerar aan sal iyo raad toona lahayn ku qaaday xidhiirka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Safaaradda ayaa ku adkaysatay in tallaabada senatarkaasi tahay cadaawad kale oo muujinaysa heeryada iyo caburinta siyaasadeed ee ay qaadeen siyaasiyiinta Maraykanka ahi. Shiinaha ayaa ku celiyey mowqifkiisa ku aadan ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, isagoo ku doodaya inaan marnaba la aqbali karin faragelinta dibadeed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagaga hadlay arrinta Somaliland iyo mowqifka Shiinaha ee ku saabsan Taiwan, isagoo ku adkaystay in Taiwan ay tahay qayb aan ee laga saari karin dhulka Shiinaha, islamarkaana Shiinuhu uu leeyahay xuquuq sharci oo uu ku difaaco madax bannaanidiisa iyo dhulkiisa. Warqadda ka soo baxday safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa muujinaysa culayska uu leeyahay Senator Ted Cruz iyo saameynta siyaasadeed ee laga dareemayo Washington, maadaama uu yahay saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha hadda ee Donald Trump. Tanina waxay astaan noqon kartaa in Trump oo hadda haya xilka madaxweyne ee dalkaasi uu qaadi karo go'aan deg deg ah oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, arrintaasi iyo Shiinaha iyo Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa isa soo taraya saameynta uu yeeshay hadalka xildhibaan Ted Cruz, kaasi oo ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Warqadda ka soo baxday ee safaaradda Soomaaliya ee Shiinahana waxa ay caddaynaysaa in hadalkaasi iyo warqadda uu diray Senator Ted Cruz ay ahayd mid miisaan culus leh.